Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Labada aayadood ee qur'aanka ah waxaa Ilaahay inagu faray subxaanahu wa tacaala inaynu toosnaanno oo Ilaahay ka cabsanno subxaanah. Waxaana cabsida Ilaahay ku ururaysaa inuu qofku fartoonaado wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay ee loo diiday. Sidaa awgeed baa Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu markii uu fasirayey aayadda qur'aankee hore ee Ilaahay uu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxa uu yidhi an tastaqiima cala alamri wannahyi wa an laa taruuqa rawaqaana thacaalib. Waa inaad ku toosnaato wixii lagu faray iyo inaad ka leexatood ka fogaato wixii lagaa reebay oo aanad dheehanin dheehashada dacwada oo kale. Saxaabiga yidhahdo Cabdillaahi Mascuudna radia allahu canhu markuu fasirayey aayadda labaad ee Ilaahay uu yidhi ittaquu llaha xaqa tuqaatih, waxa uu yidhi xaqa tuqaatih an yutaaca falaa yucsaa wa yudkara falaa yunsaa wa yushkara falaa yukfar. Waxa uu yidhi xaqa tuqaatihi, cabsida dhabta Ilaahay laga cabsanayaa waa in Ilaahay la maqlo, amarkiisa la qaato, aan la caasiyin. Waa in Ilaahay lagu mahadnaqo nicmooyinkiisoon lagu gaaloobin. Waa in Ilaahay la xuso oo xuskiisa aan la diidin oo aan laga daalin. Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu wa tacaala bal insaanka isagoo qofku ah mid dhacdhac badan, gafafkiisuna ay badan yihiin. Waxaana Ilaahay uu u faray subxaanahu wa tacaala naxariistiisa albaabka towbadda, oo qofkii haddii dhacdhac uu ka dhaco inuu toobadkeenu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala baa lagu waajibiyey. Waxaana Ilaahay uu ku waajibiyey dadka mukallafiinta caqliga leh, watuubuu ila Allahi jamiican. Ilaahay wuxuu uhi dhammaan muuminiina Ilaahay u noqda. Lama odhanin kii xumaayo keliya u noqo, xataa kii wanaagsanaabaa soo gudagelaya. Aayadda qur-aankiina waxay soo degtay asxaabta rasuulka oo Nebi Maxamed dhex fadhiya sala allahu caleyh wasalam. Waxaana ku jiray Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafadii raashidiinta ahayd baa rasuulka ag fadhiday sala allahu caleyh wasalam. Bal Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi yaa ayuha nabiyu taqi illaah. Marka qofka muslimkaahi wuxuu yahay inuu toosnaado mid laga rabo, haddii waxay ka dhacaan oo dembi uu ka dhacana inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Inkastuu dembigu weyn yihina Ilaahay ugu dhaafo haddii laga toobad keeno. Nebiga waxaa su'aal weydiiyey niman mushrikiina. Nimankaasi dembiye fara badan bay sameeyeen, dad bay laayeen, dad bay dhaceen, waxbay kufsadeen, way gaaloobeen oo shirki bay la yimaadeen. Dabadeeta waxay yidhaahdeen haddaan ogaan lahayn Ilaahaad noogu yeedhaysaa dembiyadanu samaynay weynaantooda inuu dhaafayo, waabaanu islaami lahaynba. Intaanu Nebi Maxamedba u jawaabin sala allahu caleyh wasalam ayaa waxaa lagu soo dejiyey qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa baa lagu Nebi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku gaboodfalayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa dhammaantood, xataa gaalnimadii shirkiga Ilaahay wuxuu ku dhaafaa towbadda. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin, iskuma khilaafsana. Dembi kastoo ibni aadamka ka dhaca towbaddaa lagu dhaafaya. Saddex shardi oo quray leeday: inuu dembigii faraha kala baxo qofku, inuu ka murugoodo samayntiisii, iyo inuu go'aansado dibna aan ugu laaban. Habeenii maalinna gafku inaga dhacayay dembigu. Xadiisulqudsigii Muslim uu wariye dheeraa, Ilaahay wuxuu idhi innakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommahaygiiyow habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan anigaa dhaafa, cid kale ma dhaafto. Waman yakfiru dunuuba ila allah, Ilaahay baa yidhi dembiyadii aan Ilaahay ahayna dhaafto, cid Ilaahay aan ahaynoo dembiyada dhaafaa ma jiro subxaanah. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista aan idin dembi dhaafe. Sidaa awgeed labada aayadood istiqaamada iyo taqwadu sibay isu soo gudagelayaan. Labadaba waxay noqonayaan ficlu alawaamiri wa tarku nnawaahi wa cadamu alicwijaaj, inuu qofku qaato wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay iyo inaanu baydhbaydhin. Taqwadu waxay faraysaa addoonka oo ay ku toosinaysaa wixii la faray fartoonaantiisa iyo wixii laga reebay ka reebtoonaantooda. Waxa ugu weyn ee laga reebayna bani aadamku waa shirkiga.
Waa taswiyatu gayr illahi billahi fiima huwa min khasaa'is illah. Waa Ilaahay oo cid aan ahayn lagula simo wuxuu gaarka u lahaa. Ubad in cid la weydiisto ama dembi dhaaf la weydiisto ama janno la weydiisto ama naar laga magan galo, Ilaahay unbaa xaq u leh, cid kale xaquma leh. In cid kale la weydiistana waa shirki. Ilaahay keligii baa loo qayshadaa, loo yeedhaa oo loo dhawaaqdaa. Haddii dhibaata ay kugu dhacday, kugu habsato, haddaad rabto inaad musiibo ka cararto, ubad inaad hesho, naar inaad ka nabad gasho, janno hesho, Ilaahay keligii baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haysta. Isagaa la weydiistaa, laga baryaa, la weydiistaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ama shayga ugu weyn ee layna faray, shayga ugu weyn ee layna farayna waa tawxiidka Ilahay subxaanahu wa tacaala, waa keliyeentiisa. Tawxiidkuna waa ifraad ullahi subxaanah fii ma yakhtasu bihi min rububiyatin wa uluuhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Waa Ilaahay in loo gaar yeelo shay kastuu gaar lahaa, wixii gaarka u lahaa. Ilaahay isagaa khalqiga abuuray, isagaa maamula, waad u gaar yeelin. Magacyo wanaagsan iyo sifooyin wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan buu leeyahy, waad u gaar yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduu xaqu leeyahy, waad u gaar yeelin. Cid kale waxba ka siin maysid oo la wadaajin maysid. Haddaad la wadaajisana waxaa kugu dhici wixii loogu goodiyey Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo ambiyadii ka horraysayba. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedo, waxaa loo waxyooday adiga iyo ambiyadii kaa horraysayba, haddii shirki aad samaysaan camalkii inuu burburi. Nebi Maxamed shirki muu samayn, manuu sameeyeen. Innagaa lainoo quusgoynaya, waa quusgoyn weeye. Waa inaynu ilaashano cibaadadeena aynu qabanayno, shay kastoo wax yeelayo baabiinaya aynu ka ilaalino. Hadday istusnimo tahay, hadday ismaqashiintahay, cibaadada cid la isku maqashiinayo, haddaad maal bixiso cid isku maqashiisa ama cid isku tustada, way kaa baaba'day salaadahaagii. Haddaad Qur-aan akhriyayso ama tukanayso, waa inaad lilaah. Shaydaanku markaad cibaadaysanaysa waa ku soo weeraraya, hujuum buu kugu soo qaadaya. Carabkaaga waa inaad kaantaroosho ood ka ilaaliso alfaadda shirkiga ah. In lagu dhaarto cid aan Ilaahayn waa gaalnimo. Rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illahi faqad kafar. Qofka Ilahay cid aan ahayn ku dhaarta waa gaaloobay. Waa inaad ka ilaaliso. Waa in ubadkii dumarkii laga ilaaliyo. Dadka qaar waxay ku dhaartaan: aabbahay waa tan waayaa, hooyaday waa tan waayaa, geelayaga waa ta la qaadaa. Xila intaa wuxuu igayey waa wada shirki. Rasuulkuna uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi keliyaa lagu dhaaran karaa, iyo sidoo kale billaahi iyo tallaahi iyo asmaada Ilahay wixii soo raaca. Wa rabbi lkacba waa lagu dhaaran karaa. Fa wa rabbika buu Ilaahay ku dhaartay, isagaa isku dhaartay, waa lagu dhaaran karaa. Nebi Maxamed laguma dhaaran kara sal Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed baa diiday. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi: man xalafa bigayri illaahi faqad kafar. Cid aan Ilaahayn qof ku dhaarataa way gaalowday. Sidaa awgeed qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha carabkiisa naar usoo jiidaya. Abi Hureyra wuxuu rasuul ka wariyey, sida Bukhaari saxiixa kusoo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriq waalmaqrib. Addoonku, nin iyo gabadhku doonaha noqday, kelmad buu ku dhawaaqaya aanu iska hubsanayn, kelmaddaasoo naar ku tuurasa. Ilahay naar haynaga nabadgeliyo, dembigeenna Allaha dhaafo, xaqana Allahayna waafajiyo, dalkiiyo dowladdabana Ilahay inoo barkeeyo subxaanahu wa tacaala. Dembigeennii kii waalidkeebana Allaha dhaafo. Aynu is ilaalino, aynu toosnaano, cibaadada aynu ku toosnaano, ubadka aynu ku toosinno, dumarka aynu ku toosinno, nafta aynu tarbiyadayno. Adduunka intaynu joogna waa muddo yaroo kooban, waynu sii socnaa, marti baynu ku nahay. Ilaahay aynugu asturo subxaanahu wa tacaala, camaladana Allah inaga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.